Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, soo noqosho wacan oo wanaagsan. Waa anigii soo laabtay mar kaleeto. Maanta waxaa inoo wadaa video oo soo daahay ah idiin wadaa maanta. Videogan waxaa duubay maalin dhexdaas ee laakiin way ii suurtageli waysay. Qur-aan yar oo aan isi saareynay ayuu ahaay. Adeega suuqa aan ka doonay, adeegaas aan soo adeegay, waa keenay. Waxaasoo dhan inaa idinla wadaagaa rabay, laakiin iima suurtagelinsa. Videoga shalaba idin hore idinku sheegabo, videoga shalayna ma aqaan dhulkaa la gasheen yaa afarta qofood oo daawatay ankaa laag ma saarin. Marka ma aqaano YouTube-ka wuxuu iga damacsanyaa, ma ogi. Animaan YouTube-ka laygu talagelin oo anima ismaqiiqooyo yaa ma ogi waxa qaldan. Marka dhib malaan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka walaalayga sharafta badan, adeegaas yaraa suuqa ka keensaday, birtaas yar waa arkaysiin, burjukada jikaaka birta dhexda ebarka noqotay aan usoo gatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mushaariyaan soo shiitay, waxaan soo shiitay bajiyo. Waxaa isku diyaarinta Ramadaanka uu kamid ahay videogan, laakiin waqti lagu editgareeyo aa la waayay, ma fahmino. Marna ugu qaata insha Allah. Marka warkaas mushaaradaas soo shiidanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Diirta bajiyaha waa soo dhambalanay, kaale iska arag. Bajiyaha markaas soo dhambalatid, kaale iska arag waaye. Qarfiye heel iyo waxaan soo gatay dhaga yare iyo joos iyo maxaa la dhihi jiray aan soo gatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye wax shaaxayna waa ka diyaarsan rabaa, adeeg faariisi xawaajina waa ka diyaarsan rabaa. Marka xawaaji hadda sooma gadanino, ma aqaan dukaanka aan kasoo adeeganayo muusan oolin, laakiin waa soo gada doonaa. Bacdaasna waxaa ku jira sinjibiil shiidan waaye. Sinjibiilka shiidan ani aada u isticmaalaa, maasha Allah, waa qaleelka, waa jeclahay. Shaax inaan ku darsado marka qaar, haddii qaxwadan ku darsadaa, iyadoo qaxwada leh oo jabrada ma arkin oo aan kusii darsadaa sinjibiilka, loofaa ku ahay, waa jeclahay. Sababtoo hergebkeyga saa-id markasta waa iska hergebsanaa, waa aragteen maaho. Ma aqaan difaaca jirkeyga ma hooseeya ma ogi yaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka adeegaygaa samaysu kala baxsanayay, kaal iska arag. Maxaa la dhihi jiray, waxaasna waxaa rabaa inaan kala waxeeyo. Marka hadduu ilaa yiraahdo adeegaasna waa kala waxeysanaya, waa kala xareynaya. Hadda galab waaye, beri aan qabnay maalintaas, maalinteeda aan qabnay qur-aan saarka, ma fahmino. Marka adeegan hadda rabaa in kala xareysto. Diirta bajiyaha inta u soo dhambalay, macnaha dhambal run eh ma ahan, waa xyar marka inta qarf waa lasoo siiyo, waa lasoo jabshalay bas, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii saas lasoo yeelana waxaa waaye habeenkii adina biyo la dhigaysaa ama safa inta u qaadato haadiso, habeenkiina biyo la dhigto, kaal iska arag wuxuu kusoo baxayaa. Bajiyaha inaba caadi ahayn, waxba laga qaban karin. Liintaasna waa soo gatay, 5 gacan waaye, 25 xaba micnaha. Kaal iska arag, halaa 9000 lee kasoo baxsho. Maasha Allah, nimca taal wadankeena iska sheesheegin aa la yiraahdaa, maasha Allah. Marka waa kaasa. Baradhadaasna iyadana waxaan usoo gatay qur-aan saarka, baradha aada u waaweyn saa wada jeedaan. Marka hadda galab waaye, maqrib maqrib waaye, adi habeen waaye. Marka waa xareynaya bas shan ujeedin idin waaweyn inay tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa xareynaa, markaan xareeyo hadduu ilaa yiraahdo subaxii aan soo bixinaya. Haddana waa arki doontaan, iska suga videogaas, la socod wanaagsan oo qurux badan. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Saliga nebiga badi walaal markasteeto.
Salliga nebiga farxadaada ayay siyaadinaysaa. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Quluubta iyo maskaxda kuu degaya, noloshaada barakaad helaysaa. Bal ma rabtaa Ilaahay murugta inuu kaa fogeeyo,
Qof kasta wuu rabaa.
Culayska inuu kaa yareeyo, Arrimaha dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala yani fudayd kaaga dhigo wax walba.
Qof kasta wuu rabaa. Kasta wuu rabaa.
Salliga nebiga ku dadaal.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Xaqiiq waaye taas, farxad aan inaba caadi ahayn dareemeysa, culeysyo fara badan oo dareemeysa Ilaah wuu kaaga dul qaadaya. Sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badan, marka waa kaasa adeegiina kala baxsanaynaa, saladahaas ku kala ridanaynaa.
Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waay bacyahan hadaa la dhigno sikale naga noqonayaan ama bahale iyo walxaa naga soo weeraraya, ma fahmino. Dooliya walaalayaal, maalmaha nafta noo keenay, anaga manoo joogi jirin dooli, dariskuu nooga yimid, ma fahmino. Waxaa waaye ma aqaan cid noo dhow, ma sisin maa u taasho, galey maa u taal, maqaasiin maa qol u yahay, ma ogi. Adiga safiitada korkeeda guryaha kusoo dhex roordaa, mararka qaar safiitada dhinac kasoo duleelsanaa, dalaq waa soo galooyaabo. Marka hadda adeegtas hadda meel caadi u dhigo, waxaa waaye shaqo ka qabanaya, ma fahmino. Marka saladahaas ku ridanaya hadduu Ilaa yiraahdo intuu waagi ka baryaayo, insha Allahu tacaala. Marka sunta waxaan ahayn oo dooli lagu sameeya haddaa taqaanana soo sheeg, ma fahmino. Maasha Allah, ma ii joogi jirin aniga 10 intaasoo sana gurigaan deganahay, waxaa waaye mana ii joogi jirin. Marka hadduu saas safiitada uu kusoo dudayaabo, marka Ilaahay shartiisa hana mootiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka markaas adeegay meesha kusoo kala waxaystay. Markaan waxaa markuu waagaa soo bariyay, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa marka kabsar caleenta haddaan dirsaday, yaa ilmahayga yara, maasha Allah, adeejiya iyo keenay halahaas ku shilna laga soo baxay kabsar caleenta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa horeba idinku sheegay, waa nimca taalo magaaladeena Jowhar Jano yaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, hilibkaas geela ahaa rabaa marka inaan kariyo, doorana waa rabay inaan karsho. Marka doorada hadda kadib waa lasoo qalaya, ma fahmin, iyadoo fresh eh dabka u shidan aa la keenaa, horaa laga saaraya. Marka hilibkan hadda dabka sii saarnayna hadduu Ilaa yiraahdo. Hilibkaasa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa digsiga ku shubaya, hilib geel waaye oo 3 kiilo, ma fahmino. Marka todoba wadaadaan rabaa inaan qado siiyo insha Allah, oo quraan yar eena saaraano. Maalmahan caajis caajis iyo xanuunaa ka bixi waynay, maxaa la dhihi jiray. Marka video waxaa waaye Shacbaan maalinta ugu dambeysay waaye ee Jimcada ahayd, ma fahmino. Marka wuu soo daahay, cafwan, raali ahaada. Maasha Allah. Marka waa kana digsigeyga soo qaatay. Waa iska dareemi kartaan hooyo oo caruur ku xiriiraan oo howsha guryaha sugayso, iidan iska caajistay. Waxaa waaye video mararka qaar waxaa waa kaa daahaya, marka uu qofku rabo ku edit gareynaan oona jirin oo adiga ku sugaayo. Marka yani way dhib ma lahan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa haddii maanta Ilaahay noo suurtageliyey amuur xilligeeda falantaa ma la dhihino. Marka maasha Allah, waa kaasaa hilibkeena. Marka dabka soo saarneynaa, waxba biyo kuma daraayo, keligiisaan saaraya. Markuu dhacaankiisa dhamaystir kadib waa inuu biyaha hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, basbaasna waa soo shiitay, asna dabkaan soo saartay. Kaali iska arag, isku tashaal lahaa adiga yaa neef aryaaba la rabaa halayiri kaliga inaad karisid. Maxaa jira leedhahay oo u kari wayneysaa 4 kiilo iyo bar oo bariis ah, 5 kiilo waxyar dhiman uu ahaa, 4 kiilo iyo bar iyo rubuc miyaa meelahaas uu ahaa. Marka say u kari wayneysaa yaa waa karinaha eri ka bax, neefaa ma kari rabaa mar dhow handuu Ilaa yiraahdee. Neef keligay ma kari kariye, ma ogi. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka hilibkii marka hadda dhacaankiisii uu dhalay ujeedino saa idin sheega, daboolka dhab ku sii, asaa iskarinaya. Marka kadibaa markuu biyo u baahdo biyo ku darsanaya hadduu Ilaa yiraahdo, biyihiisa uu dhameysto. Marka hilibkaas hadaa u karisidna, maasha Allah, iyo jilic kuu noqonayo, kuu bislaana. Hore biyaha kaga darin saar, asaa dhacaan dhalaayo hilibka geela. Maasha Allah, waxaasoo biyo asa keligiis le dhalay, maasha Allah. Marka basbaaskeena waa karsanoonaa, hilibkeena waa karsanoonaa. Yaa baradha meelaan ku fiiqi rabaa, basal meelaan ku jarjari rabaa. Shaqada ma yaraan ku dhahay, yaa shaqada ma yaro, shaqo fara badan aa soo qabtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalintaas si fiican aa u shaqaystay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, anile maasha Allah isdhahay maalintaas oo dhan. Marka waa kana hilibka dooradii hadda lasoo qalay, laba diiq waaye. Waa iska yaraayeen, laba diiqoo yaryar ay ahaayeen, maasha Allah. Warkaas haddaa la ii keenay, digsigaas dhag ku sii hilibka. Intaa kadib biseel markuu noqdo aan dabka hilibka burjikada hilibkaan saaranayaa, insha Allah. Baradhadeyda waa sii fiiqanooya, basbaaskii waa diyaar soo noqdaybo, dabkan oo basbaaskaan saaranaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, hilibka doorada waa kanaa, kaale iska arag. Basashaan meeshaan kusoo jarjartay. Bariiska waxaa rabaa bariis sab camal inaa ka dhigo, kabsar caleen iyo tuuntaasna waa soo jarjartay, maasha Allah. Baradhadayna waa tanaa intaan kusoo fiifiiqday, biyaha wasaqda haddaa kasoo daadinaya, biyo kaloo nadiifa kusoo shubaya. Intaan sii fiifiiqaya iitii hilibka doorada. Marka hadda dabkaasna la saaraya hilibka doorada, marka waa lasoo dhaqaa, waa lasoo nadiifinaya, maasha Allah.
Markii lasoo dhaqo kadib oo lasoo nadiifiyo, dabka saaraya. Baradhada waa meeshaan ku fiiqaya idinka saacantii. Tuunta waa soo jartay. Baradhadii markaa soo wada fiiqdo, wax dhan soo wada dhamaystay, biyahaas nadiifka kusoo shubtay. Kaal iska arag, waxba lagama qaban karo. Alla isku tashaalla afaarahaan. Yaa madaaradid in quraan lagu saaro oo adiga caafimaad jiranaysid, dadka afqaleel maa la horjoogsanayhe? Haddaana neefkii hadda aadan awoodin oo neef aadan qala karin, waa maya. Dadka afqaleel lama joogjoogsanaysa. Laba saxan oo bariis oo waxaan kasoo tuuri rabaa, yaa laga sheekeeyaan ku ere, yaa macaantiisa laga sheekeeyo si kale uma taqaanida. Doorada waa kaasaa idinla wadaagin. Fiidiyogaa sii dheeraan ama haddana aadna waa u mashquulsanaay. Dhacaanteeda markay dhamaysatay oon soo dhaqay oo soo nadiifay oo dabka saaray, ay Ilaahay kuuma darhaanaa tahee. Dhacaanteeda dhamaysatay, akasiroo biyo inta ku darsadaan ka miirta bariiskan buu ku daraha taagana sayda dhahayna. Yaa ani waa necbinaan jir inaa bariis ku darsaday, culimada bariiska ugu darooya, yaa bariiso ugu dhigo. Hilib geel sidoo kale asna markuu soo dhamaystay hilib geel, laakiin ma gaduudinin. Dadka badanaa wadaadada weliba ma jeclo waxa gaduudan. Marka hilibka waxaan uga dhigay sidaas lebis, wax yar saliid ku daray, waa shiilay. Aad hatii uma shiilin, sababtoo aad uma jeclo wax shiishiilan. Marka doorada laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, afaaro yaa oo sir ah aa lagu daray aan ku gaduudka la iska arag, qurux alfornati ama laga dhigay. Jalmadaasna dabkaas soo saartay. Jalmada waa cusubta oo ogtiin mo maalin rad waataan soo gaday, yaa oo hadda fiidiyoga hordhiciisa ku jirta. Dabkaas soo dhaqdhaqa meesha waaba leega dhex arkooyaabano. Anigo meesha fadhiyo aaba toos leega dhex arkooya. Kaalaa eri joog sakaa noqotay intee dadka ma itusirtaa. Marka sidaasaa loofloofka u saaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cambahaasna waxaa waaye iyadana waa jejeexaynay. Adiga qadada culimada waxaan ka dhignay ansaatana markaa qada martiqaad camal, ma fahmino. Culimo cambe la siinaa weli ma aragta adi? Ani ma sii jirin, maanta ay ugu horeyso. Waxaa marka maadaama uuna neef aan u qalinay culimada, waxaa waaye aan inaan qara siiyo, cambe siiyo, ansalaato, yaa moos, raali iska arag qado oo waxaan iri tii neefkaba kamac aan siinaya ayaa taaganahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye waxaa haysatida dadka uga farxinaysaa ma waxaa badkaas qarahana waa soo gadanay, maasha Allah. Waa lasoo dhaqa, waa lasoo nadiifinaa, asna waa lasoo jejeexaya. Kaali iska arag. Marka hadda basbaaskii iyo farxalkii iyo tiishkii iyo aan rabaa inaan inta ku diyaariyo hadday ii suurto gasho. Aan taagana asxaabteyda aan la wadaagi rabaa afaarahan. Waaba daaha badhoosaa leedhooya hooyo saawa haddana wax duuduubo sida anoo daahay aan duubahan taaganahay. Yaa waa boobsiinooya baradhadii meesha saliidda dabka iisoo saaran tahay. Bariiskina waa kanaa. Yaa waxaa waaye isxaliyaa liiraa afaaraha camal, ma fahmin. Waa hal digsiyo weyn haddaa bariis ku saaro, burjikada miga deeqayso. Labadaas digsiyo ku kala karsada, ma fahmino. Yaa isxali, ma fahmino. Waxaa waaye saarabtada daaweysa saa ka badi weysidaa la yeelaa, ma fahmino. Waxaa waa kala karsaday bariiska, waxaa u kala karsaday ay dhahaa. Kaal iska arag, labadaas digsiyo ku kala karsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye baradhadeydii in meeshaan ku shiilanooyaa. Qarihiina waa kanaa, ilmaha ka adeejiya soo jajara ee caawiya kaalaya, maasha Allah. Ilaahay ilmahayga ii dhaafo. Intaana owlaad haysanin owlaad baariyaal saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo. Waa kaasaa cambiyina saasaa usoo jajaranay. Bariis ridoowiyaa la gaara. Marka culimadii hadda markaan bariiska aan ridayo, qur-aanka naa lasoo saaray, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay hanoo aqbalo qur-aanka. Xanuunadii caajis maalmaha nagu soo noqdayna Ilaahay subxaana watacaala hanaga qaado. Intii islaam ay xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Marka waa kaasaa meeshaasaa kaamirada waa ku boobsiinaya ku dhahay, sababtoo culimadii kuu fadhiso oo yaa qur-aanka hadda kusoo saartay oo qadadii lagaa rabay inaad geysid. Yaa kaamira si fiican loogama gaara eriga ka bax laakiin le afarta waxa dhiw dhiw waa kusi. Salaamu calaykum.